Oo madaxweynahooduna baybay buu kaga baxaa madaxtooyada, baybayna wuu ku soo galaa. Markaa nimankaa Wardhiigley ku oodan ayaa haddana lug iyo farasba isugu taagay inay nala dagaalamaan. Maalintii diyaaraddaa iminka saaran khayryadu ayna rushaynaysay ee cashuurta qaranka laga qaado laynagu rushaynayey, caalamkan islaamka ee qaylinaya mid ka daaya yidhi muu jirin. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudayo dibadba waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa maanta hadlay kolley barasaabkii gobolka iyo maanyarkii, aniguna waan xoojinayaa. Waxaan leeyahay isu soo baxaa berri aynu ku muujinayno shucuubteenna iyo waxaan calashaan in aanay madaxi dad soo qasbin, ay dadka dareenkooda ka timid, ay tahay wax shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo go'ay. Waxay u soo dulqaadanayeen, waxay raadinayeen 34 sannadood inay maanta heleen midhaheedii. Markaa waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland berri isu soo baxaas aanu laga qabanayo stadiumka weyne Hargeysa ha u soo diyaargaroobaan, ha laga soo qayb qaato, meeshaasi ha buuxsanto haddii lahaydmo. Taasi waa fariin. Ta kalean diraya waxa weeyaan qofku amniga guud ee qaranka iyo ka gaar ahaan caasimadda qof walba boolis ha noqdo, sidii caadada inoo ahayd ee aynu runtii ku soo caanamaallay ee aynu cadow badan oo hore iskaga qabannay ayaa maantana uu cadowgu sii libilaabaya inuu duulimaad inagu noqdo, inuu ina fashiliyo ayay isku dayayaan. In badan oo ka xun baa jirta runtii farxaddaa iyo aqoonsiga aynu helay oo koonfurta Soomaaliya dad inoogu xigta ay ku jirto oo aynu arkayna xaaladdooda, oo madaxweynahooduna baybay buu kaga baxaa madaxtooyada, baybayna wuu ku soo galaa. Markaa nimankaa Wardhiigley ku oodan ayaa haddana lug iyo farasba isugu taagay inay nala dagaalamaan. Waxnayna yeeli mayaan Ilaahay idinkiisa. Maalintii diyaaraddaa iminka saaran khayryadu ayna rushaynaysay ee cashuurta qaranka laga qaado laynagu rushaynayey, caalamkan islaamka ee qaylinaya mid ka daaya yidhi muu jirin. Ciddii aynu magan gallay Ilaahay ka soko Etoobiya ahayd. Maalintaaba islaam baynu nahay, maantana islaam baynu nahay. Markaa meeshan dana uunbaa la isdhaafsadee, diin laysma dhaafsan. Shacabka Somaliland waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Isku duubni baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay noolow, noolow, noolow.